Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee caasimada ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa siyaabo kala gedisan kaga aragti dhiibtay booqashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku jooga dalka Eritrea ee magaalada caasimada ee Asmara ee dalkaasi. Bulshada Beledweyne oo siyaabo kala gedisan aan ula soo dhexqaaday mikrofoonka ayaa dareen kala duwan cabiray.
Arrimaha madaxweynaha oo hawsha uu galay, booqashada uu ku tegay Eritrea. Eritrea waddan kasta keliya maaha, Eritrea keliya maahan, waddan kasta oo inuu tago madaxweynaha waa looga baahan yahay, oo xiriirka Soomaalida iyo dowladaha kale inuu isku xiro aad iyo aadaa looga baahan yahay. Waa shaqadii loo doortay. Cotaa ma ahan qabiil ma tihid, jufo ma tihid, maamul goboleed ma tihid, Soomaaliya tahay. Hiil walaalahayna ah waxaan leenahay yayna si kale u qaadanin arrimahaas. Soomaaliya waa wax laga hadlaa, maadaama adinka aad Jabuuti aad la baxdeen oo Soomaali aad tihiin oo waddan kale aad tihiin, Soomaalidu ayuu ninkaan xukumaa madaxweynaha Soomaaliya, waa magaca Soomaalidu wataa.
Dhawaantii booqashada uu madaxweynaha ku tegay Eritrea waxaan arkaa mid muhiim ah, maadaama Geeska Afrika iyo Bariga Africa ay siyaasadahoodii hore wax badan iska bedelayaan oo ay jirto isku soo dhawaansho mataqaanaa dalalka Geeska Afrika ah. Waa ogtihiin, waa la socotiin Etoobiya iyo Eritrea oo 20 sannadood ay ka dhexaysay colaad, waa ay heshiiyeen. Sidoo kale Eritrea iyo Jabuuti sidoo kale waxaa la rabaa inay ayagana ay khilaafka u dhexeeyo oo lagu dhameeyo waa hadal iyo waawaan lagu dhameeyo. Sidoo kale siyaasadda Eritrea iyo Soomaaliya maalmihii u dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray.
Hadda waxaa la socotay maalin hore markab oo shidaal siday waxaa lagu gubay gacankan nimanka Xuutiyiinta ka dambeeyeen. Marka yacni fursado muhiima meeshaas yani kasoo baxayo si yani ama ay booqashada madaxweynuhu hadday waxaan leeyahay aniga waaba soo dib, waa soo dib dhacday hadda, yani inkasta yani uu tegey aad ba usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannaha annaka khaasatan reer Hiiraan haddaan. Wallahi wax badanay ka bedeli kartaa cunaqabataynta sarneed. Waxaa la socotaa 2009-kan saan filayo inay tahay inuu mar madaxweynihii hore dowladdii TFG da kumeelgaarka Cabdullaahi Yuusuf.
Haddii aan ka hadlo booqashada uu tegay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Eritrea, waa arrin aad iyo aad u farax badan, waayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Geeska Afrika ayaa macnaha laga yaabaa in ay soo khilaafkaas xal uu ku wada dhammaado. Inuu macnaha tegay madaxweynaha Soomaaliya Eritrean waa mid aad loogu farxay, waa mid aan sugaynay, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Haddii aan ka hadlo Eritrea iyo walaalaheena hil Jabuuti in ay ayagu naftigooda khilaafkiisa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.